Halkani waa Cirjiina TV, daawadayaal kusoo dhawaada. Cali, waxaan mar dhaweyta hadlay Suldaan Siciid, wuxuu yidhi Habar Jecloy, Muuse wuxuu yidhi salaadiinta waan xidhaya, ma gacantiinaad nagu xidhaysaa? Bal arrintaa ka waran.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi. Arrinkaasi waxaa weeye waa waraaq, waraaq baa la yidhaahdaado qofku markuu sakaraadayo waxba lagama qoro. Halkan isagoo quraba maahee, huwan oo dhani, huwan oo dhani looma kala hadhin ilaa habeen hore, ilaa habeen hore, ilaa caawa cid allaale cid kala hadha ma jiro. Halkan waxay isla soo taageen Muuse Naw, waxaa la isla soo taagay qaylo. Wixii ay salaadiintu ku hadlayeen horta hadalkii looga bartay ma ahayn, laakiin wuxuu ahaa Muuse Naw, Muuse Naw iyo Tallaay. Waxaa meeshaa ka muuqataa ama aad arkaysaa in dadkii ay falahoodii ka baxeen. Gacmihiinaad nagu xidhaysaan yaa yidhi waa lana xidhayaa. Waxaa la yidhi nimankii dee Gacan Libaax wax ka sameeyey ayaa la xidhayaa. Ciidankii ay qaadeen ee ka baxay Gacan Libaax wuxuu tegey Qorlugud, waa ogeydeen. Saaka markii waagu beriyey ayaa waxaa laysku qabta, waa tegaynaa iyo waa joogaynaa. Afkaa ka xumaaday ninkaa baanduulaha ee watay waa dhintay, Allaha u naxariisto.
Waaye, yaa dilay?
Iyagaa dilay dhexdooda.
Waaye.
Saacaddii la dilay baa Qorlugud laygala soo hadla.
Waaye, oo markaa iyagaa dagaal dhex marayba?
Haa.
Waaye.
Dee waa lagu kala dhex jirayba, laba dhinac bay u kala jabeen. Habar Jecli meesha joogtay ayaa kala dhex gashay, xitaa iskuma celina, inba meel ayay geysay. Waxaa lagu yidhi walmaariyaa ciddii dee noqonaysaana dee ha iska noqoto, ciddii joogaysaana dee anigu tolkay waxba dhibaatay lama qabtaane, de gurigiinii baa joogtaane dee joogaa lagu yidhi. Waa awaamiir kaga timi xaggan.
Waay.
Waxaa lagu yidhi oo xaqiiqa, waxaa la hadlay ninkii la odhan jiray Ofreen. Ofreen baa yidhi war ka soo baxa meesha, waa dhacaynaaye buurtii, war buurtii dee iyo buurtii yaa uga tagteen, waa cabbaynaa buu yidhi, waa cabbaynaa ya.
Waay.
Marka waxaa weeye reer Burco waxay yidhahdeen kaasi wuu cabbay, baddaynu ka cabbaynaa buu yidhi, ii soo orda. Halkaasa la isku qabtay, war doorashadu ha dhammaatay iyo dhammaan mayso. Ninkii baanduula ahaa waa hoyday, waa warcad. Ninkii wax ka soo celiyaan aniga hayla soo hadlo.
Waaye. Markaynu xaaladda ciidanka ka nimaadno, waxaa maanta hadlay isaguna Maxamuud Xaaji Xuseen, suldaankii Cibraan. Wuxuu yidhi Habar Awaley maxaad isaga dhigaysaan sidii Habar Jeclayneedu xumaysay? Markii horena Muuse annagaa dooranay, iminkana annagaa ka codayna, hadal saa u dhigan buu yidhi. Markaa suldaanku awoodda uu afka Habar Jecloo dhan codkeeda ku qaadanayo halkuu ka keenay?
Wuxuu ka keeneen wata Suldaan Guuleed ba uu ku hadlayo afkii suldaankii guud ee Habar Jeclo oo aan u egman oo aan raalli ka ahayn ayuu isaguna wuxuu ku sii hadlayaa. Wuxuu leeyahay afkii suldaanka guud baan ku hadlayaa oo Suldaan Guuleeda adeerkaa dee. Marka waxaa weeye salaadiintan waxay wadaan waa afgembi, afgembigaasuna wuxuu u ganta yeelanaya Habar Jeclo. Adigu waxay moodayaan dadku inaan wax kale ka hadlayo, fitir faatir baa loo kala qaada. Waxaa la doonayaa oo in laga dhigo boqorka guud, waxa la yidhaahdo in loo sameeyo Habar Jeclo boqorka guud oo lagu wado inankii midoobaa ee Biciide.
Boqor Buurmadow.
Haa.
Waaye.
Waxaa meesha laga saaraya oo la tirtiraya oo bustiigad la marinaya oo burush la marinaya oo daliiga loo samaynaya oo aan laga gabanayn waa suldaankii guud ee beelaha Habar Jeclo radiallahu canhu.
Waaye.
Beelaha Habar Jeclo, Suldaan Cabdullaahi Suldaan Cali Muuse waa 90 jir, waa 90 jir.
Aan weliga xaaraan cunin, aan weliga cad xun cunin. Waxaa la leeyahay ninkaasaynu isdhaafinay mooyaane, halkaasuu inoo taagan yahay halkaa. Sidoo kale dee huwan may kala hadhin. Waxaa maanta hadlayey nin ka tirsan yidhi sheegtay waxaan ahay muxuu ahaa awel ma baarlaman bay leeyihin. Waa nin mahataa halkaa ka hadlay, wuu muusanaabay ninkaas. Wallahi sida kuwan u hadlayeen buu u muusanaabay. Tolaaye tolaaye, war Muuse qabtaay, war Muuse naga qabtaay, war Muuse naga qabtaay. Haye, kanna wuu ololeynayey.
Waaye.
Islaamkan Muuse Cabdalle.
Waaye. Dad badan oo qadaadweyne oo leh Muusaha dooranina weerarkayay. Markaa qolyaha Khaatimo iyo qadaadweyn waxaanay Muuse ku arkeen inay leeyahay u doorana maxay tahay?
Wuxuu laleeyahay wuxuu ugu dambeeyeen guruubkii buu ugu dambeeyaabaa laleeyahay Somalilandnimada ku dhegsanaa sida shaambadda ku ahaa. Kow waa maxay wax Ciro iyo Ciro iyo Muuse Biixi sababtay ku kala jeclaadeen waa maxay? Laba ninoo ilmaadeera weeye. Barooda Faysal Cali Waraabow sheeg, Faysal Cali Waraabe way ka dhimanayaan. Soo kaasuba ninkan xajisa maaha. Ya haddii Faysal Cali Waraabe la yidhahdo caawa madaxweyne laga dhigaya, waxaa laga yaabaa in mudaharaado aan kala go' lahayn ay ka dhacaan koonfurta Soomaaliya. Ya ay ka dhacaan.
Waxaanay ku ishaaqsadeen markaa Cabdiraxmaan Ciro maxay tahay?
Waa lagu yaqaanaa, waa lagu yaqaanaa.
Waa maxay tahay markaa waxaas?
Meel walba qayla u dirsadeen dee, meel walba waxaa la shaqaynaya baa laleeyahay siyaasadda Somaliland in sidii wax looga bedeli lahaa waa in la keena baa le xisbiga Waddani. Hadal male, ninkii dooniyo ku quuso. Inagu marka hore dee waxa weeya anugu ogolaan mayno walow kaana xitaa haddii nalaga badiyo, waayo tii Maxamed Siyaad Barre oo aada ogeyd baanu idhaa farankii galaanu ku nidhi yeeli mayno dee, si aanu u lahayn yeela iyo yeeli mayno eedhe ayay ku rawaxda.
Waaya.
Adaga kale waxba naga qaadi maayo.
Waaya.
Laakiin dadka waxaanu u sheegaynaa, bulshada waxaanu u sheegaynaa, ama Somalilandnimada u codeeya ama qadaadweynta u codeeya. Dee hadalkan iyo lama ag taagnaada, dee u codeeya. Ictisaam oo dhani wata halkaa wada martay, huwan oo dhani wata halkaa wada martay. Maxay doonayaan ay arkeen? Waxa weeye wixii aynu ku soo tabcaynay ilaa iyo intaa waxay doonayaan in si yar lagu bedelo. Waxaan ugu baaqayaa bulshada waxaan ugu baaqayaa aad iyo aad bay u mahadsan tihiin, muwaadiniin baa tihiin, waxaad tihiin dad dhiigle baa tihiin, waxaad tihiin mujaahidiin. Waar maryaha cadkhasi naga ilaaliya ee isbarkan. Yaa midi horta rawaxday mid iyada waxba la soo gaari maysa halkan.
Waaya.
Waxaan leeyahay kabool yara sita, war rawaxiya, war inaga ilaaliya, war inaga ilaaliyaan leeyahay.
Waaya.
Waxaan leeyahay Ilaahu gar iyo gardarraba na guulee, Ilaahu gar iyo gardarraba na guulee, labadaba Ilaahu gar iyo gardarraba na guulee.
Waaya. Dadku waxay leeyihin waxaa iyadana shaki abuurtay caawa goor dambe Boorama waxaa ka hadlay wasiirkii hore maaliyadda Soomaaliya Bayle.
Bayle.
Wuxuu yidhi reer Booramow soo baxa oo waxaad kala doorataan Soomaali walaalaayo isjecel iyo in kuwa isdila oo laysku diro.
Qordhaayo xaradaba ku ray.
Bal hadalkaa ka warran isaga maxaad ku fasiri lahayd?
Maxaa ku fasiri lahaa? Waa ninkii shalay la saamaxay, soo maaha? Soo maaha isagii de? Soo Bayle maaha?
Wasiir Bayle, ha.
Soo ninka odayga ahaa maaha? Wuu markhaatuu noo furaa ee daa waa nin wanaagsane, markhaati wanaagsan buu furaa. Ilaahay baa ka hadliyey, Ilaahay baa ka hadliyey. Baylow, Baylow.
Markaa markhaatigu idin furay muxuu yahay?
Wuxuu yidhi Soomaali socolo walaalaa. Maxaa anigu kulahaa dee aan kuu sheegay?
Soomaalidu iyadoo kala dara
Maya, iyadoo kala dara bay jeclaan kartaa. Maxaa ku soo beegay habeenka codaynta? Waxaa leedahay waan adagu kolleyba Ilaahay ballan baanu dee la galla, ballankii kamaanaan bixin, waanu ku soconnaa, waana ku toosannaha. Waxaan leedahay waar huwanta meelun baa ka egtaan, war huwanta de wayna haysataa.
Waaya. Wasiir Maxamed Kaahin nuxurka hadalkiisa wuxuu u jawaabay baan filayaa salaadiinta, bal nuxurka hadalkiisa noo faahfaahi.
Ku faahfaahiye.
Waaya.
Nima kale isbedel doonka u codeeya, Isbedel doonka u codeeya. Wuxuu yidhi marka loo codeeyo kuwa idinku saa tidhaahdeen, kuwa kale iyaguna dee beel bay la hadlayeen, beel bay dee la hadlayeen ee beesha ka mid ah ee dhinaca kale ka socda, xaggee la geynaya iyaga? Miyaa la dhoofinayaa? Ma dalkaa laga kaxaynayaa? Miyaa la xidhxidhayaa? Ma habarjeclanimadaa laga saarayaa? Ma reernimadaa laga saarayaa? Miyaa la fogeynayaa? Waa jawaab aan su-aal u haynin dee. Marka waxaan leedahay
Waayo calow.
Waar waxaan ku idhi waa bog dameer bay ka caddaatay, bog dameer. Wixii aanu sheegi jiray way iska daba imanayaa, habeenba wax baash cusub baa caddaanaya.
Wararna soo gaadhaya waxay sheegayaan in xisbigii Kulmiye gobolladii bariga lagaga tugtugroon yahay. Arrintaasi ma runbaa?
Waxba kama jiraan, been wey.
Waay, ma la hadasha aduu Burco?
24-ka saacadood baan la hadlaa Burco, waxaan la hadlaa Caynaba, waxaan la hadlaa, maxaan ku dhahay, degmooyinkooda. De waxa weeye Waar waan la hadlee, dhegeyso.
Ceelgaabo la hadashay, Ceelaf Weyniyo.
Waxa weeyaan guddida commissionka anigu waxaan jecelaha in hawada ka saaraan waxa la yahay Facebooka. Sababtay uga saarayaan waa caddaynaya, waana sababaynaya. Waa doorashooyinkii hore dee waa laga saaray, dhibaatana ma dhicin, buuqna ma dhicin. Markii ay sheekadii dhammaatay ayaa la soo celiyey oo lasii daayey. Dadka had iyo goore Facebooka isticmaalaan waa dadka abuura khalkhalka iyo beenta, iyo iyagoo meel aanay xog ka hayn oo aanay ogeyn oo aanay la soconin oo aanay waxba ka ogeyn ayaa waxay ku sheegaan in halkaa xisbigaasu ama ururkaasu halkaa aqlabiyadda leeyahay. Dadkeenu dee intooda badani dee waxba ma qoraan, waxna ma akhriyaan, mana wada wataan. Qof baa la tusayaa dad waayeela iyo dad baa la tusayaa qoraallo tiro lagu soo giirgiiray oo la odhanayo wasaa iyo sidaa iyo sidaa. Hadhow dadka cid qancin kari mayso. Waxay u yaqaaniin qofkan waxaan hadlaya matalan ama wax soo qora inay yihiin dadkii ama guddidii commissionka ama waxyaabo lamida. Waxay u qaataan wararta fatiran oo ay sheegtay BBC London oo kale ama ay sheegtay idaacaddan Voice America.
Waa sax.
Ama wax la mid a. Marka waxa weeyaan Facebookaas waxyaalaha lagu soo qorayo waxaa ka mid ah calamo beena oo la kala bedelayo. Waxaa ka mid ah iyo sawir maalmihii kambeynka ugu horreeyey ama ugu dambeeyey ayaa sawirre lagu soo celiyaa ama codad baa lagu soo dul qabtaa. Dabeedna waxaa laga dhigaa wax riyaliya dee oo dadka o dhan wada qaadanayo. Waxyaalahaasoo dhan waxaa dadka khalkhalka ku abuuray ka mid taha. Waxaan beenaha faafa, beenahaasu dee waxba ma taraan, ma la socdaan, laakiin dadka waxay ku reebaan iyo bulshada raad.
Wararku waxay nagu soo gaarayaan in gobolkii Hawdee Balligubadle raashin iyo saliid loo qaaday. Bal raashinka iyo saliidka yaa geeyey?
Waxaa laygu yidhi markaa daba galay waxaa geeyey Reeb Siciid.
Waay.
Waxaa lagu yidhi xisbiga Wadani baa loo dhiibay, waxay geeyeen raashin. Raashinkaa ilaa iyo iminka waxaa la sheegayaa inaan loogu imanin halkii la dhigay uu yaallo, isla markaana ay reer Beligubadle ku baaqeen in raashinkaa dadkii keenay ay dib u qaataan, oo ay weliba markay qaadanayaan ay ila marka horeba kabarad bay ka duubeene, marka dambena ay kabarad ka duubaan. Waxay yidhaaheen annaga codna la weydiisto dee uma aragno dhib, inna loo iman waayana uma aragno dhib, inaan anugu isxilqaadnana uma aragno dhib, laakiin inta raashin la keenay sidii caydha oo lagu rogay meelo iyo xafiisye lagu rogay kabarad laga duubayo, dee waxay nagu tahay meelka dhac. Waxaa lee sheegayaa in raashinkaa lagu wargeliye la qaato.
Waay. Waxaa baaq diray ganacsatada dalka ugu waaweynaa, Maxamed Ow Siciid Dahabshiil. Dahabshiil wuxuu yidhi Maxamed Siciid Ducaale, kursigu laba nin ma deeqa buu yidhi, saddex toban iyo saddex tobanna ma deeqo.
Dee nin quru deeqayaaye, qof kastooba iimaanso wixii loo qofkii loogu dhawaaqo taageer.
Guddida ganacsatada aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Waan daawanayey sidee odaynimada bay u hadleen, dalka dantiisa dee ka shaqaynayaan. Anigu waa taageersanahay. Waxaan leeyahay lasoo dhoweeyo labada dhinac ee iminka tartanku ka dhexeeyo ama saddexda dhinac ee uu tartanku ka dhexeeyo madaxweynenimada u tartamaya. Anigaaba deele ciddii lagaga guulaystaa waa inaanay de hadal iyo rabash intaasoo sanadood baynu buuq ku soo jirnay aanay keenin. Haddii mucaaradku laga guulaystana yaa ay qaataan waxaa dadkoodu leeyahay, ila dadkoodu ajnabi maahe, iyagunbaa huwan iyo waxyaalo kale isu ekeysiiyey, adigu maanu ekeysiine. Dee waa inay qaataan, xukuumadduna waa inay qaadato ama dhinaca dee xisbiga Kulmiye ay qaataan sida dee ay dhibta ku ay ku afku haysaa waa sidaa. Sidoo kale obsay faris badan baa inala jooga, weriyayaal baa inala jooga, TV ajnabiya inala jooga, intuba waxay si toosa u lalinayaan oo online ah doorashadu say u socoto. Haddii wax qaladaad yimaadaan dee halkaasaa laga eegayaa. Doorasho dunida meel ka dhacda oo 100% noqota mama jirtaba, ilaa Maraykan baanay ka dhicin. Laakiin yaan lagu soo dhex darin wax yaroo dee aan maclamaad samaynaynin, meel laysku yar buuqay ama safku yara isdhaafdhaafay. Taa yaa wax laga dhigin. Warbaahinta waxaan leedahay, anigu waxaan idinka codsanayaa inaan doorashadaasu inta aan lagu dhawaani komishinku intay ku dhawaaqayaan inay ka daayaan faallada iyo cabiraadda iyo waxyaalaha lamidka ah. Waa waxyaalaha dhibaatada keena. Dowladdii Riyaale xilligii 2003dii dawasigana dhibaatada waxaa keenay miidyaha oo anigu aan ka mid ahay aan joogay. Berigaa Facebookya ma jirin, YouTubeyana ma jirin, laakiin jaraa'idada la eegi jiray. Waxyaalo badan oo qaladaada iyaadu ku soo qora. Markii dambe waay aragnimo fiican baan ku kororsanaa yaa nooga siyaaday. Marka waxaan leedahay muwaadin, nabad ku codee, nabad ku codee, nabad ku codee. Codkaagana ugu hiili madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ugu hiili horsocodka, ugu hiili ictiraafka, ugu hiili maxaanku dhahaye wanaagga ka socda Somaliland. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.